Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay haba yaraatee wax wadahadala la furi doonin dowladda Federaalka Itoobiya. Maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya u diiday inay wadahadallo la furto dowladda Federaalka Itoobiya? Warbixinteennan ayay kusoo koobi doonaa sababta ka dambaysa inay dowladda Soomaaliya ay diido inay wadahadal la furto Itoobiya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii heshiiska isafgarad ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya si weyn arrintaasi uga soo horjeedsaday, isla markaasina sameynayay dhaqdhaqaaqyo uu doonayo inuu kaga soo horjeedo heshiiskaasi, ayaa maanta mar uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay inaanay dowladda Federaalka Soomaaliya aanay wax wadahadale la furi doonin dowladda Federaalka Itoobiya ilaa iyo intay dowladda Itoobiya ay aaminsan tahay, buu yidhi, inay qaadato dhul Soomaali ay leedahay. Waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay inuu ka laabto tallaabada uu ku kacay iyo heshiiskaasi isafgarada ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale waxaa intaasi uu raaciyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo waddamo kale ay hore uga wada hadleen sidii ay u siin lahaayeen bad, isla markaasina ay hore ugu ballan qaadeen in dowladda Itoobiya ku dhowaad afar bad ay siiyaan. Balse hadda waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya tallaabadani uu qaaday ay tahay mid cawaaqib xumaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso in dhulka iyo baddaba laga siiyo meesha ay doonayso, taasina aanay ahayn wax marnaba u suuro gelaya dowladda Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay Itoobiya ay siiso bad haddiiba ay Itoobiya ay soo marto nidaamka saxda ah. Waxaana ay arrintani u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay iyadu mar walba ay kasoo horjeedo heshiiskaasi isafgarada ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana ay arrintani u muuqataa in dowladda Soomaaliya iyadu ay doonayso inay heshiiska toos ula gasho dowladda Federaalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii heshiiskani isafgarada ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya uu safarro kala duwan ugu baxayey qaar ka mid a waddamada ay xidhiidhka dhow leeyihiin, waxaana uu waddamadaasi cilaaqaadka ula leeyahay uu dhammaantoodba uu kala hadlayey sidii ay uga hor iman lahaayeen heshiiskaasi isafgarada ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay garab u siin lahaayeen. Waxaana uu heshiiskaasi khilaaf ka dhex aloosay qaar ka mid a waddamada geeska.